Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Cayda Hahey. Welcome back my friend. Ka codsana meeshaan hadday tahay markii kuula soo boqoto inaad subscribe noqoto saa u gaarno 700,000. Markan waa soo dhawaada calaa tacaala dhammaantiin gaas aad mahadsantiin. Muuqaalkeen maanta wax kale ku saabsano inta ugu badan maalmahan calaa tacaala challenges ama wax aan sameynayo haay. Dambeyn waxaan rabnaa inaan aadno anigii familka meel dalxiis oo la dhaho Eagle Square. Eagle Square waxaa laga wadaa Langkawi aa imaaday. Eagle Square-na ma aadin, ma soconayso calaa tacaala insha Allah. Marka meeshaas aadi doonaa. Meeshaasna waxyaabo badanaa lagaaga sheegay, ma ogi inay run tahay inay been tahay, laakiin wax allaala meeshaas ku aragno insha Allah dhammaantiin waa soo arki doonaa. Yee, haddana waa soo baxnay. Inkastoo anaga galab ee noo tahay oo kale subaxda jirto iyo qoraxda galabta jirto wallahi isku mid maaha. Tan galabtii xoogoo 50-50 la kar, laakiin subaxa isku soo baxay lafaha ilaaha kuu maqan. Haddana garaabkeena sugeynaa insha Allah. Hooya xagga sugeynaa calaa taxaal garaabka imaanaya, kadibna waxaa rabaa inaan aadno Eagle Square. Taariikhda lagu dhacda
Taariikhda xidda.
kow garaabka soo markaa arkeyna webi caadi soo raacay.
Maya, garamaa soo.
Maya.
Maya, kan garaab aan u shaqeeyaa.
Taariikhda mustaxaqla.
Say nice, say nice, say nice. Yes, oh, okay.
Calaa taala qasa arbacina biya caadi. Anaga sawirka waa arkeyna oo kale waxaa nala tusa Alfada na tusa ninka Alfa doontaana umaleyna.
Toyota Alphard, yeah, bro. Toyota Alphard, this is Ultima. Are you? Because I was waiting hybrid one.
Oh no, Alphard no.
Ah, okay.
High age, only high age.
Okay, but show me Toyota Alphard.
Taariikhda wax kale
Alphard. Waa kana wax ma qaraan waa tusaa.
You say the Car, car.
Toyota Alphard. Yeah.
Armeena sawirkuu filinaya gaarigaa soo raacna dhulka Allah intuso sawirka intaa idin soo saari doonaa. Anaga maxaa leeyahay sawirkaa sugayna inuu gaarigaas soo imaado, gaariga familka oo ahaa oo gaari weyn calaa taa intaa idin soo saarnaa sawirka
Caada soo karnaa.
Oo familku soo raaca wallah way igu qoslin. Marka insha Allah haddana waxaa idin Eagle Square. Stay tuned, man.
Few moments later.
Oo qoona kuwa.
Shibis, shibis, shibis.
Shibis, shibis, welcome, welcome, welcome. Soy soy, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar la noqonaa balo. Gaariga lagugu siri, gaariga lagu keen misla maxaa waa?
Isla wala labay kala tahay. Waa dhib mala caada dharbaaxda lagu dhacday.
Gaariga ana laga dameelaan ku karanaa intiis Alfara la dhahaa ayaa dhultana idin tusaa calaa tahay. Ugu dambeyn meesha arbin waa imaanay iyo waa taasaa. Marka awaagiya waa gaariga suga kan waa kan waa kan waa kaas waa gaariga armeena kaasaa la dhee, kaasaa lagu keena, laakiin ogaana la keeno sawirka la isku laakiin dhibma ugu dambeyn meesha waa imaanay. Qof cayilan ma qaraabici karo intaa loo sameeyey. Wallahi qof cayilan intuu qaraabici karo. Hal qof oo tiim ka tirsan oo cayilan meesha iska dhex bixi karin noo sheeg yaa wad qof cayilan tiim ku jiro. Laa ilaaha, qof cayilan oo tiim ka tirsan nolol wadaag oo meeshaas kasoo dhex bixi kara alaa taala. Ugu dambeyn Eagle Square meesha Allah. Xanaan is here. Waa ware marmar qaar horta anaan kaamirada qarsoon hataa mogtaada.
Ma arkin.
Waa ware, Xanaan gacanteeda waa fadhidaa. Haddaa sawir aaro, haddaa video aaro, Xanaan le wacana calayhi taala. Inkastoo walaa horta aad iyo aad uga xumaa maadaama safarkiina soo dhawaado oo kale. Yeah, qalbiga ay xanuuno wallaahi oo bilaa oo tala qalbiga ay xanuuno.
Maalinkii Go'dabo murug leh waaybo.
Every single baxdo ma arkano aan qaca yeros wallaahi bilaa wax kasta, laakiin farxaddaa ka muhiimsan.
Wax kasta, laakiin hadda xusuus kala reebanoona.
Hadda xasuus kala reebanoona. Intuu badan Xanaan ko markay imaanaysa hadda isku mid maahan. Hadda hadal ay baratay markaa fiirsanayay waa arkaa ceeda dhib waay disaan waa intuu anaa ku dhawaa zaid.
Waa i dhibtaa naftaa ii keentay kaamira gadaasheeda kasii dar.
Laakiin horta sheekooyin badan oo idin sheegi doonaa oo safar ku saabsan, inkastoo aan ka xumahay inaad baxdeen oo kale, aad jeclaan lahaa inaad meel joogteen oo kale. Laakiin jaamacaddeeda markay dhamaato insha Allah aan Soomaali aadi doono, idinka xataa is arki doonaa markaas insha Allah.
Insha Allah faniska dhan hal maraa balan.
Soomaali wixii jooga hal mar insha Allah waa wada kulmi doonaa. Shabeel taariikhi ah waaye ee meeshaan Eagle Square Allah Langkawi aa imaaday, Eagle Square ma tagin hadaa kaa yeelo mas alaa taala walaalo safarkaaga half waay, 50-50 waay. Marka meesha ugu badan Langkawi tagta maano Eagle Square lagu dhahaa, aawa lagu dhahaa. Marka meeshaan sawirraa ku galaynaa, video qurux badanna meeshaan maxaa la kaga soo duubi doonaa, informationaad badanna oo ku saabsan waa idinkaga sheekeyn doonaa. Wixii lii sheegaya oo aheed oo kale meeshaan meesha weyn bismillah.
Zaaid waa calaa taxaal karaa laqda codkeeda doodi soo gaari waayo. Marka hadda Armeen wuxuu dhahay meeshaan masaa la keenay habeenkii. Laakiin hadda inta ugu badan like habeenkii waxaa ka dhiman aan maleynayaa hadda qoraxda sii dhoweysaa, like hal saac iyo bar camal mas markaas la keena camal oo dhan. Marka maskii oo maxaa la meesha hadda kahor oo iga soo baaqanayo oo kale iyo kan isku mid maaha. Kan waxaa la dhahay dad ma cunaayo oo kale, kaas dad ma cunaayo, laakiin kan iyo kaas kaasaa riski badan oo ka riski badan ma lahan oo 50% ama like 90% dadkan dadku ma cunaa calaa, laakiin mas yaa isku aamini karee. Laakiin insha Allah ilaahu maskaas la keenay Xanaano iga dhudhuumanayso, iga dhudhuumanayso, maskaasaa qoorta saar la iyada amaan siile, toos amaan siile. Marka hadda adhaa Xanaani maska aa la keen rabaa, qoorta ku saara. Ilaahu toqada hore nasiibkooda ku badbaadin. Meeshaan waxaa la dhahay masaa la keen rabaa, ma ku jirto?
Maya, maya. Ana ma ku jiri mas.
Ilaahu haddaa kaa yeelo Mas naga ma soconayso, mas waa la keenaa.
Mas ma ku jiri, ani mas ma ku jiri. Sheekada ballanta mas ma ayaa dalxiis aadinaya.
Dalxiis waa dalxiis, mas baa ka tirsan yahay, ma soconayso. Anaa maskas hadii la keeno haddaa qoorta ku saari waayo haddaa nafta ii keentay.
Dhiblowta qof kasta oo faa'iido bas dhiba ay bartaa.
Anaa wadaanta sayidhi marka iyaga isku markaan sawir ku galeynaa. Markaa sawir ku galno kadib haddaa maskas la keeno waa arki doonaa haddaa la keeno, laakiin badda dabeesha naftooda ay qaadaysaa. Bismillaahi galeynaa oo sawir xasuus ah kadib maska haddaa la keenaya dadkaa sii weydiin doonaa. Meesha inta ugu badan waxaa la dhahaa waa waree sunset qurux badana day, sunset qurux badana meesha ka muuqdo. Waxaa inkastoo waxyaaba qaar ay dhimayn oo kale sida maskii oo kale, laakiin waxaa is dhahayaba maska haddii Xanaan qoorta saarto hooy makaa yeelayan iyo Cadnaan laa qaleena. Xanaan naftirkeeda inaa nafta ka qaadaaro. Xanaana waxaa rabaa inaa iyada aa dhow aa dhow aa dhow ma ka yeeli doono. Ayaga sawir meesha iskaga galooyin, ana meesha video ku sameynayo, armeen qaybta soo joogaa. Ani wax kaliya keel armeen, wax kaliya meeshan qurux badan waxaa waa sunsetka waay. Sunsetka ka gad maayo.
Waxyar kadib inta qasab loo galaa saana loo fiirsaa.
Sunsetka waa fal sawir iskaga qaad camal ah.
Qaarna inay fiirsadaan, qaarna inay sawir ku galaan bes. Waxaad ujeedaa doomankaan ma jeedaa? Laba doonad ma korkoosaa? Doon saddexaad xag ma joogtaa? Wax kale ma joogaan doomanka xataa inay sunset ku fiirsadaan.
Doonta waxaa loo fuulaynaa sunset la fiirsado.
Wax kale loo Waa samayn karaa, laakiin xoogaa dalac dalac kibir kibir.
Inta ka fiirsan karaane.
Ilaa lacagta meel geey ku dheh magdaan.
Kibir Kibir waa ku darmaya.
Lacagta meel geey ku dheh.
Okay.
Lacagta soo qaadee doontaana keenay marka.
Soo raacay waa kan dadka hadda wax bis dhaamaa macnaha waad ka fiirsanoy iyo nin xag ku jiro oo kale isku mid ma, laakiin badda iska waa kaas arrimahan soo sheegay, waa family kala soo baxoy. Baddaa la galaa, sunset la fiirsana, anoo meeshaan ka fiirsan karo xagga maxaa geenaa waaye. Teeda kale malaa meeshaan ma ku jiraa? Oh my God, oh my God. Laakiin aan wax kale iigu taagan waxaa waaye maskas, insha Allah maskaasna waa arki.
Few moments later.
Aadaa ugu xumahay marka labaad ee qoftaan iga badbaaday.
Lucky, lucky.
Wallaahi oo bilow tala ciila ayaa ciilka wax kale maahan. Waxaa la dhahay maska maanta la keenaya maaha. Ciilka qabtay, laakiin dhib mala calaa taxaal. Meeshii horta meeshii maska waa mar kale ku noqonayna inta aan bahan.
Okay, diyaar.
Meesha maska saanaysaa inaa geeyo qasab waaye, laakiin wayba diidaysabo inaa maxaa la saanaysaan ay korto, laakiin saanaysaan waxay diidaysa maskan qorta loo saar, laakiin marka yeelina haddaa maskaas arki lahay waxaa qasab ahaa leed inaa qoorta u saaro, laakiin dhib nasiibkeeda ku badbaaday. Ma bis Ma soconaysaa, xaafaddaa keeni karaa, adi xaafadda le keeni karaa, wallahi bilaa tala.
Qalbigeyga Ilaahay ogyahay. Soo gadee, ma soo gado.
Wallahi xaafadda le keeni karaa. Marka ugu dambeynna hadda waxaa rabnaa inaan sii baxno oo xaafadda sii aadno iyo si aan u sii nasano, cause maantana meeshaan aan imaanay, cause maantana meeshaan aan joogno, inkastoo wax yar aan joogno, 2 saac camal aan joogno oo kale. Ugu dambeyn hadda xaafadda aadaynaa si aan u nasano, cause maantana meeshaan aan joogno oo waqti aan ku qaadanay. Still sunsetka waa taasaa, weli qoraxda ma dhicin, laakiin hadda sii dhoweysaa, xaafadda sii aadaynaa. Calaa taxaal waxaanu balanay marka xaafadda aadno.